Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, waani salaamay dhammaantiin dal iyo dibad intii joogto oo Soomaali Maxamed ah, waani salaamay. Salaan ka bacdi, hooyo, waxaan idin codsanaa haddii fiidiyowdan isoo gaaro, hooyo, inay ii gudbisiin. Hooyoy, waxayd iigu gudbisaan Dayax Dalnuurshe. Hooyoy Dayaxow, si bareefadan kuu raadiyo, hooyo, waan kuu waayey. Hooyo macaan, waan kuu baahanahay. Dayaxow, waxaan ahay hooyo Fowsiyo. Hooyo macaanow, hooyo macaanow, hooyo macaanow, Dayaxow, codkeedaas haduu ku soo gaaro, hooyo, fadlan isoo gaar. Hooyo macaan, taleefona idila xiriirto, waan kuu sheedaa, idila soo xiriir. Hooyo, taleefankeydu waa 5145328. Furaheydu waa 5145328. Hooyo, gurmad Soomaaliyeedaan u baahanahay. Hooyo, garabkaadaan u baahanahay. Hooyoy, ciyaal Xamaraan u baahanahay. Hooyo, garab weynaan u baahanahay. Hooyoy macaanow, Dayaxow, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Hooyadii sideedda ciyaalka adoonta haysatay oo gabadhii kaa dhimatay caawi jirtay aan ahay. Dayaxow hooyo, Dayaxow hooyo, waa kuu baahanahay, waa kaa maado waayey. Hooyo, haddaan kaa maarmo video kuuma soo duubeen. Hooyo, waa kaa maarmi waay. Hooyo, cimaamada iyo dhejisan 25-ta bisha ah. Hooyo, cimaamadkaas insha Allah adi la-aanta ma dhici karo. Hooyo, isoo garab istaag fadlan. Hooyo, isoo garab istaag. Hooyo, fadlan isoo garab istaag. Hooyo, sideedaas adoonta oo maanta homeless oo guri haysan oo hanti haysan, garab aday kaa sudaan insha Allah bilkariim. Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, qof walba Soomaaliya oo isoo garab istaagan, insha Allah, insha Allah, qof kasta oo Soomaaliya isoo garab istaagan waa ku mahadsan yahay. Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, Ilaahay nagu dhaarshay. Soomaali Maxamedey, kiriibkan iyo gaarsiiya Dayax Dalnuurshe. Waan ida codsi, waa ida codsi, waan igu codsanaa. Hooyo macaan, haddaa hooyani dhashay, hooyanimo dexgelinaysiin, qaymo hooyo taqaanin. Hooyo macaan, hooyo macaan, qaalinii tahay. Hooyo macaan oo Dayax iigu sheergaree. Dayaxow hooyo, codkeyga markuu kusoo gaaro, hooyo, waa gabogabo. Bishi waxa ka dhiman 4 habeen. Hooyo, afartaas habeen intii la gaarin anna aan codkaada helo. Hooyo macaan, Dayaxow, waa kuu baanaa, si aada weyn kuu baanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooy macaanow, saa-idaan kugu baahana, codkaada aan helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaan leeyahay maamada miskiinta ah, ciddii lambarkeeda heeso, ciddii taqaano, horta ha nala soo wadaagto hoosta hoose commentiga sectionka. Horta inaad nagu soo wadaagtaan oo baaqaana adinka idin soo gaarsiiyo aad baan horta u jeclaa. Ciddii caawin maagto oo inay caawiso jecel, 25-ta bishan ee weliba haddeertaan maanta 22-da marayso ayaa waxa u dhejisan yahay game cimaamad ah oo weliba ay leedahay in halkaasi lagu caawiyo. Maamadan horta waa taqaaniin aan jeclahay, waa maamadii qabriga ka hadlaysay Farxiyo geerideeda, kana sheegtay in 8-da bisha ee usoo qaaday. Waxaa weeye, waxaan ka rabaa bisha markaa ayada Janaayo oo 8 maraysay, Farxiyo kulli waxaan umalaya labada meelaas inay geeriyootay. Bisha bilaaweed inay raashinkii maamadii usoo qaadaysay, weliba sida yani taking careka u sameynaysay ciyaalkeedii ayada ee ogeyd inay tahay ayaan horta jeclahay. Sida ayada haddeertan ay sheegayso wejigeedana maalinka ayada ah kulley, inkastoo si fiican aan u xifdinin, laakiin aan ka arkay. Anyway, dhib ma laha. Hooyada horta waxaan leeyahay, horta hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed oo dhan in loo gafo, in wax laga sheego, in yani waxaa weye xitaa falcelin qaldan laga bixiyo, annagay dembi nagu imaanaysaa. Waayo, duniyadan sideeda waa wareegto. Adiga maanta hadaad haysato, berri aad waayi. Maanta haddii yani waxaa weye yani aad weydo, berri baad heli. Waxaad ogaataa sideedaba dunida inay tahay tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Sideedaba Ilaahay yani waxaa weye dadka isagaa awooday inuu wada qaniye ka wada dhigo, inuu haddana foqoro ka dhigin haddana wuu awooday, laakiin dadka inuu isku dheelitiro, cidda cidda kale ay wax uga baahato uu siiyo, yani waa sida saxda ah, yani waxyaalaha saxda weeye. Laakiin waxaa horeyso inaad marka hore ku baraarugto, tiraahdo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad waxaada ka barido, oo weliba niyo saafiya intaad Ilahay ula tagto, inaada waayin, inaad niyadaada geliso, Ilahay aad weydiiso, tiraahdo: "Ilaahu, adigaan ku weydiistay, midku wax bixiya waa adiga. Ilaahu, gargaarahey waa adiga. Ilaahu rabbi raxmaan, arsaaqad xalaalaan ku weydiistay."
Intii hadda Dayax ay leedahay, hadday laba ragco salaad tukato oo hooyada, yani waxaa weeye, hooyada keligeed maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ciddii yani maanta baahi calooleed jismiyan dareemayso iyo mid qalbiyan ay haysataba, Ilaahay haddii aad u tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxba waayi maysid. Ha dheeraat, ha dhawaato, waxba waayi maysid. Xitaa taa ayada aad barin haddaad weydo, xitaa waxaad waayeynin midda saxda ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu yani kugu talagalay ee ah in xitaa protection ay ku noqonto ducadaas. Marka waxaan leeyahay, Ilahi subxaana watacaala markuu ka hadlaya "Walow basada Allahu risqa licibaadi labagaw fi lardi", yani Ilaahay isagaa awooday inuu dadka dhan wada qaniye ka wada dhigo, laakin walakin Allaha yarzuqu man yashaa. Ilahay yani waa dadka qaar buu wax u dhiibayaa, waa lagu dhiibaya. Waxaa lagu leeyahay, Cabdi Faarax Xaliimo, hoo intaana maanta kuu dhiibnay, maxaad ku samayn kartaa? Marka indhaha lagaa eegaya, marka waa lagu fiirinaya, imtixaanay kugu tahay. Waxaa lagu leeyahay, maxaad ku samaysay? Waa lagu weydiinaya aakhira markaa tagto. Yaa Cabdi, doonkaygiiyow, Ilahi subxaana watacaala yani kula kalaamaya, kula warramaya, maxaad ku samaysay? Hantidii aan ku siiyey ma bixisay? Sadaqa ma ka bixisay? Waa lagu weydiinaya. Ma waxaa leedahay, Ilaahu sadaqa kama bixinine, gadaalaan u ceshta waa leedahay? Maya. Marka waxaan idin leeyahay, aan halkan idinka farayaa, hooyada miskiinta ayaanan commenti qaldan loo soo qorin. Waan ognahay booskii Ilaahay subxaana watacaala uu ku jiray Soomaalidii maanta o dhan yani maalmaha dambe ka wada baxday oo waxay geliyeen ibni Aadam. Haddii Ilaahay subxaana watacaala aad haysato, isagaa hani ah, magaciisa soo qani ma, isagaa hani ah, waxba maayimaysid. Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku siiyo hanti dunida maanta qaaradda, waxaa weeye aad ujeedidoo dunida maanta aad ujeedidoo dhan, hadduu hanti guurays uu ku siiyo Ilahi subxana watacaala, isaga waxba ka nusqaami maayo, yani waxa weye qaninimadiisa. Ha isdhihin Ilaahay yani waxaa weye hadduu maanta ku siiyo waxaad war inta maal, yani inta sano noolaaysa, inta hadduu maanta uu maal lagu siiyo, lagu dhaho guriga kaliya cun, cabkii iska jif lagu dhaho, laakiin waxaa lagu leeyahay labaqow fi lardi. Ilahay yani taas oo dhan laba dhaba dhigo. Waxaa la ogyahay inaad kibrayso, macnaha dadkoo dhan kaliya laga dhigo yani waa wada kibrayaan de. Ilahay cid yani xasuusanaysa mala. Midka faqiirka maxaa faqiir looga dhigay? Inuu Ilahay xasuusto, garto isaga, yani waxaa weeye inuu Ilahay isku xiro adaaca, yani waxaa weeye yani adiicu llaha wa adiicu rasuul, ilahay adeeco, rasuulka adeeco, sunnooyinkiis raacdo, Ilahay aad barido, Ilahay aad tirahdaayey, Ilah wadaa tiri waidaa sa'alaka cibaadii canii qariib, Ilah wadaa tiri addoommadeyda hadday baryaan u sheeg Nabi Allow inaan u dhowahay. Yani waa adigaa tiri, Ilah adigaan ku weydiistay, Ilah waxaan isii, Ilah kanaanka, Ilahay la sheekayso horta, la kalaam. Ilah waxaa tirahdaa, bal aniga adiga maanta wada sheekaysanayna, dhibkaygaa raba inaan kuu sheegto, waxba kaa halaabi maayo. Marka hooyadaa miskiinta ah, Dayaxdal Nurshe kolley isagaa horay ballan u qaaday, saan ogeyn. Dayaxdal Nurshe waa tii islaamkiisu kusoo qoray, uu yidhi Farxiyo akoonkeedii TikTok ahaa muuqaalada ku jiro waan ka bixiyey, waxaan doonayaa inaan uga dhigo yani yani waxaa weeye TikToka isaga ah inaan ugu samayn doono caawinaad, oo uu kala jeeday inuu leeyahay waxaan caawinaad ugu fidin doonaa Farxiyo, oo waxaa weeye maalin walboo jimco ah inaan sadaqo uga bixin doono TikTokaas isaga ah. Midda kale, Dayax yuusan hilmaamin inuu fariin yani waxaa weye isaga hore u diray, uu dhahay waxaan doonayaa inaan kafaalo qaado ummadda Soomaaliyeed, cid walboo Farxiyo markaas ay garab taagneed, cid walbo ee Farxiyo garab taagneed ee wax siinaysay inaan garab istaagaan doonayaa. Maamadaa weliba khaasatan inuu ka ballan qaaday maalintii yani waxaa weeye xuska aan u malaya Farxiyo lagu dhigaya beerta nabadda inay taan jeclahay, isoo xasuusiya haddaan qaldanahay. Waa tii uu lahaa Dayaxdanuush, asagaa hadlay, waa tii uu lahaa waxaan doonayaa inaan ummadda u soo bandhigo, idhaahdo Farxiyo cid walbo ay wax siinaysa imaamadan ugu horreysa hadday tahay hadlaysay inaan garab istaago, Farxiyo booskii u taagn inaan u taagnaadaan doonaya. Calaa kulli xaal, Dayaxdanuush hala gaarsiiyo, hana lagu yidhahdo Dayaxow, hadda ballantaa qaaday waa lagaa sugayaa weli. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan midka xig kulan kulena, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.